Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Islaki. Maanta waxaan idin keenay taxano cusub oo la hadalhayo, kaasoo lagu magacaabo R University. Haddaba aan bilowno. Taxanaheena wuxuu ka bilaabanaa Jiin. Waxaan baranaynaa inay tahay gabar jecel inay nolosheeda ku noolaato maalinba maalinta ka dambeysa. Way shaqaysaa, waxay la baxaysaa saaxiibadeeda, si xor ayayna nolosheeda ugu nooshahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Baak. Waa nin degan, waana sawir qaaday, isagana wuxuu ku nool yahay dunidiisa gaarka ah. Waxaan kaloo ogaanaynaa Jiin inay ku riyoonayso inay hesho shaqo full time ah, laakiin intaas intii lagu jiri hal mar ayaa waxaa soo muuqanaya wax noloshooda khalkhal gelinayo: canug yaroo shidan, kaasoo markastoo aad aragta kaa qabanaysa inaad dhunkato. Waa canug aan laga daali karin. Wiilka yar magaciisa waa oo. Hal maalin gudaheeda Jiin iyo Baarka waxay is arkayaan iyagoo canugaas yar mas-uul ka noqday, weliba hore uguma diyaargaroobin. Hadda bal xoogga saara si aan idinkaaga warmo Baarka. Sidaan hore idinkugu sheegay, waa sawir qaada jecel dabeecadda. Nasiib wanaag, wuxuu ka shaqeeyaa shaqada uu jecel yahay, oo wuxuu sawiro ka qaadaa meelo degan oo nafis leh, meelo adigoo walwal qaba haddii aad tagto xitaa hawada aad ku neefsan karto, markaasna aad soo laabanaysa adigoo qof kale ah maslo cusub, sida qof marka la dhashoo kale. Laakiin Baarka ma aha sawir qaade caadiya. Wuxuu yaqaanaa sida sawirka loogu qaado xagasha saxda ah, si qofka sawirka ku jira uu ugu muuqdo mid qurux badan oo weliba nidaamsan. Hal qaladna sawiradiisa kuma jiraan. Dhanka Jiinsi, nolosha si adag ayay ula dhaqantaa. Waxay ka shaqaysaa gaarsiinta dalabaadka ama delivery. Waxaadna moodaa sida inay rabto shinnida inay la tartanto, marba meel ayay u ordaysaa. Intaa waxaa dheer, waxay ku shaqaysaa app tallaabooyinka tiriya. Tallaabo kastoo ay qaadan waxay ku helaysaa dhibco ama bitcoin. Tiro gaara markii ay gaartana lacag ay u bedelan kartaa. Maalin iyadoo waddada ku jirta ayaa roob da'ay. Waxay si degdeg uga ordaysaa supermarket si ay u gaarto qiimo dhimista cuntada ee la bixiyey markay cimiladu xumaato. Halkaas ayay kula kulmaysaa walaasheeda Huyuun. Waa walaasheeda weyn oo ka shaqaysa supermarketka, taasoo caawinaysa. Labadaba guriga ayay ku laabanayaan iyagoo boorsooyinkooda ay buuxaan. Markay guriga imaadaan way cunteynayaan. Huyuun markay aragtay Jiin oo cuntada si xad dhaafa ugu raaxaysanaysa, waxay isla markii fahmaysaa shirkadda inay diiday shaqo full time inay siiso. Jiin way la yaabaysaa oo waxay leedahay, "Sidee ku ogaatay? Yacnii sidaas miyaan u muuqdaa?" Huyuun waxay u sharxaysaa Jiin markay murugaysan tahay inay wax badan qosasho si waxa ka xanaajinaya ay u qariso. Ugu dambeyn Jiin ayay dejinaysaa Hiyuun, waxayna ku adkaynaysaa shaqo full time inay heli doonto xitaa ka hor intaysan qalinjibin. Hiyuun waxay kula talinaysaa inaysan degdegin, maadaama weli ay yartaa nolosheedana waxyaabo fara badan ay u dhiman yihiin. Hiyuun inta cuntada qaadaysay taleefankeeda wuu soo dhacaa, waxayna Jiin ka codsanaysaa inay u keento. Jiin markaas ayay arkaysaa sanduuq yar oo ku jira faraanti guur. Walaasheeda waxay dhahaysaa, "Askarigii ayaa ku soo wacaya oo inay laabata ayaa loo baahan yahay." Halkaas ayaan dib ugu laabanaynaa xasuus hore. Waxayna tusaysaa Hiyuun markii ay daaday, kadibna ay soo laabatay iyadoo la socto Wuu. Waxaan ku soo laabanaynaa waqtiga hadda. Jiin waxay qaadanaysaa sanduuqii, waxayna aadaysaa Wuu iyadoo hortiisa ku tuuraysa, kana dalbanaysa inay keligooda hadlaan. Waxay u sheegaysaa inay ogolaatay inuu guursado walaasheeda Hiyuun. Waxay ku dhahaysaa haddii Hiyuun tallaabadan dib ay u dhigayso maadaama ay u malaynayso inaan qabajawaayo, waxba yaan la welwelin, aniga waan isdaryeeli karaa. Hadda waxaan u gudbaynaa Baarka oo noloshiisa ku raaxaysanaya, isagoo habeen la qaadanaya kooxda shaqada meel kasiina ah, waana meel baashaal xadhaafa uu ka jiro. Waxaa jooga laba gabdhood oo ka hadlaya Baarka, iyagoo leh waa sawir qaadaha ugu xirfadda badan, sawirada gacmihiisa lagu qaadayna aad bay u qurux badan yihiin. Laakiin waxaa loo ogaanaa maamulaha kooxda inuu iska indhatiray. Markaas ayuu dhahaa, "Wax xirfada ma lahan, xitaa ninkan waxu maahan. Sheekada guud ahaan waa in nasiibka uu la safnaa Baarka keliya." Maamulaha wuxuu leeyahay, "Isaga markii hore wuxuu ahaa sawirqaada waddooyinku keliya wax ka sawira, anigaa soo kaxeeyey oo kor u qaaday." Laakiin wuxuusan ogeyn markaasba in hadalkiisa Baarka uu maqlaayo. Baarka si qabow ayuu ula macaamiilaa, wuxuuna caddeynaa inuu ogaa inuu isaga muhiim u yahay, heer uu xitaa ka yaqaan dhammaan taariikhda noloshiisa bilow ilaa ay dhammaad. Laakiin maamulahaas runtii waa nin xaasida. Wuxuu Baarka u sheegaya inuusan ku qasbaneyn, maadaama hadda iftiinka uu saaran yahay, inuu isku arko wax weyn. Maalinta xigtana Baarka wuxuu ku soo toosaa taleefanka saaxiibkiisa oo ku leh, "Xaggee baa ku maqneed? Ma ilowda shalay waxaa samaysay?" Wuxuu u xaqiijinaa in qaab kale uu u dhaqmayey. Xitaa wuxuu leeyahay, "Laga bilaabo maanta waxaan kuugu yeeri doonaa halyeegayga." Laakiin Baarka waxba kama xasuusto. Markaas ayaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa habeen hore inuu si xad dhaaf u saqraansanaa, geesinimadiisana ee gaarsiisay heer uu maamulaha aflagaadeeyo, isagaana carabkiisa markaas ku yidhaahdo, "Waan iscasilay." Nasiib daro, arrinta iscasilaad keliya kuma ekaan. Wuxuu jebiyey qarashoo isgeliyey, wuxuu casuumay dhammaan kooxda kasiinowga ku jirtay, qarashkan isagaa bixiyey. Markuu wax walba xasuusto, wuxuu jaabkiisa ka soo bixiyey waraaqda kasiinowga. Lacagta ku qoranna waxay ahayd 2 milyan iyo wax yaroo dheeriya. Waa keedka noloshiisoo dhan hal habeen ayuu ku dhameeyey. Subaxdiina si masiibooyinka ay isugu daba dhacaan, maamulihiisa ayaa fariin u soo diray isagoo ku leh, "Adiga isma aadan casilin ee shaqada waa lagaa buriyey." Markaasay maskaxdiisa ku soo dhacayaan dhammaan deemaha iyo lacagaha lagu leeyey. Wax walbana waxay muujinayaan inuu galo deemo culus oo xitaa uusan awoodin inuu iska bixiyo. Waxaan u gudbaynaa Hiyuun oo tijaabinaysa dharka arooska. Waxaa qurux badan in walaasheeda Jiin aad ay ugu faraxsan tahay, xitaa wuu suudka arooska uu xiranaa si ay u wada tijaabiyaan. Jiin waxay qaadaysaa sawiro badan iyadoo save garaynaysa daqiiqadan qalbigeeda taabanaysa. Wuu markuu tago si uu lacagta u bixiyo, Hiyuun waxay fiirinaysaa joornaal decoration. Indhaheeda waxaa ku dhacay.
Nal qurux badan oo aad ay uga heshay. Jiin markay keligeeda noqoto, waxay ogaanaysaa in nalkaas uu yahay mid qaaliya. Lacagta ay haysata ayay eegaysaa, waxayna fahmaysaa inay u baahan tahay intaas ay haysata loojibaarkeeda. Isla waqtigaas saaxiibteeda ayaa imaanaysa. Markay aragtay Jiin oo murugaysan, waxay weydiinaysaa wax qaldan. Jiin waxay ku dhahaysaa, "Hiyo nalkan ayay ka heshay, waana markii ugu horreysay ee ay ii sheegto waxay rabto, waana jeclaan lahaa hadiid ahaan inaan ugu iibiyo." Kadib waxaan ku laabanaynaa baarka. Saaxiibadiisa ayaa soo booqanaya. Markay soo galaanna waxay markiiba ku rusheenayaan khamri, iyagoo xasuusinaya wixii dhacay habeenkii hore. Ugu dambeyn baarka wuxuu ku dhowaanaya inuu mid ka mid a ku qayliyo, laakiin wuxuu ka codsanaya in la furo istuudiyogiisa. Saaxiibkii ayaa ku leh, "Aamus, ma la socotaa lacagta ijaarka in 4 bilood lagugu leeyahay?" Saaxiib kale ayaa u sheegaya in haddii uu iibiyo hal shay keliya oo ka mid a alaabtiisa, dhibaatadiisa ay dhammaan lahayd. Laakiin baarka wax kastoo loo tilmaamo wuxuu leeyahay, "May, middan suuragal ma ahan, sheegan qiimo laguma qiyaasi karo." Markaas ayuu sanduuq qabsanaa, wuxuuna bilaabaa inuu dhexdiisa eego. Kadib saaxiibkiisa ayaa sawir soo qabanaya. Waa sawir isagii walaalkiisa kawan ay ku jiraan. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay, baarka wuu xanaaqaa markuu arko, wuxuuna dhahaa, "Aniga walaal iga weyn malihi." Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay nal sawiraan kaasoo midka Yuun ay rabta aad uga eg. Kadibna waxay ku soo bandhigayaan aabka wax lagu iibiyo. Isla waqtigaas Jiin saaxiibadeeda ay arkayso, waxayna kula talinaysaa inay iibsato, gaar ahaan maadaama celis ay ahayd oo qiimihii horena midkan uu ka hooseeyo. Jiin waxay go'aansanaysaa iibiyaha inay la xiriirto, waxayna ku heshiinayaan caawa inay isarkaan. Laakiin dhibka wuxuu yahay mid walba inuu u maleynayo kan kale inuu ka faa'iidaysan doono. Baarka wuxuu u maleynayaa inuu ka iibin doono qiimo aad u badan. Jiinse waxay u malaynaysaa inay uga qaadan doonto qiimo aad uga hooseeya. Labadaba waxay ku imaanayaan balanta. Mid walba maskaxdiisa kan kale way ka duwan tahay, oo waxay xirnaayeen koofiyado sida dad wax mamnuuca iibinayo kale. Jiin markay hadalka bilowdo, Baarka wuxuu u xaqiijinaya in nalka uusan lahayn wax cilada. Jiin waxay isku dayaysaa qiimaha inay gurguriso, isagana wuu qoslaya isagoo leh, "Haa, anagaba waxaas waa naqaanaa." Kadib markuu diido, Jiin waxay iska dhigaysaa gabar dhiban oo kale, waxayna u sheegaysaa inay walaasheeda u iibinayso. Waxay ku dhahaysaa, "Haddii qalbigaaga wax yar oo naxariis ay ku jirto, fadlan qiimaha hoos u dhig." Laakiin Baarka xaq buu u leeyahay inuu diido, wuxuuna u sheegaa inaysan waxba iska bedeli doonin. Hadalkiisa wuxuu ku sii daraa oo uu leeyahay, "Haddii aan qisadeeda kuu sheego, adigaaba halkan oohin la fadhiisan lahaa. Agoonnimo ayaan ku dhashay, meel agoomiinta lagu xanaaneeyaan kusoo koray. Sidaa daraaddeeda marka sheekadeeda la fiiriyo, sheeko kastoo murugo leh oo teeda la barbardhigo waxay la mid tahay filim kartoon camal." Hadalka markuu xiro, Jiin waxay dhahaysaa, "Horta aniga malaay biyo ku jira ma iibsanayo. Marka hore waxaan rabaa nalka inaan arka isagoo shaqaynayo." Waxay galayaan meel kafeeya. Baarka wuxuu shidaa nalka. Jiinna waxay bilaabaysaa inay si faahfaahsan u hubiso sida qof dahab iibsanayo oo kale. Waxay xitaa ku qasbaysaa sawir kala duwan inuu ka qaado iyadoo nalka agtiisa taagan. Maadaama shaqadiisa ay tahay sawir qaadista, isagoo aan dareemin wuxuu seexanaa dhulka si uu sawir qurux badan oo xagal leh oo uga qaado. Markuu ogaado inay waqti ka luminayso, wuxuu doonayaa in nalkiisa uu qaato misana uu baxo. Way joojinaysaa, isagana wuu jiidaa. Ugu dambeyn labadoodaba way dhacayaan, nalkana wuu dhacaa, laakiin nasiib wanaag wuxuu qabanaa ka hor intuusan dhulka taaban. Si kadis ayuu u arkaa in nalka uu dilaacay misna uu jabay. Jiin oo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, "Khiyaanoole ayaa tahay, wax jaban inaad iga iibisay aad u baahneed." Way ka tagaysaa oo way baxaysaa. Baarka markuu guriga usii socdo, wuxuu ogaanayaa in taleefankeeda uu gacantiisa ku jiro, maadaama markii ay wax dhacayeen uu qaatay keeda. Wuxuu geenaa guriga, maadaama dabla'aan u ahaana jaajar ayuu gelinaa. Wuxuu arkaa fariin ee usoo dirtay iyadoo ku leh, "Ka hor intaanan booliska kugu wicin, si edeble taleefankeyga iigu soo celi, haddii kale wax la yaab leh ayaad la kulmaysaa." Iyadoo hanjabayso haddana way baryaysaa, maadaama beritoole ay tahay xafladda meherka walaasheeda. Baarka wuu wacaa, iyadana qayla ayay bilaabaysaa. Waxbaha buubuunin ayuu ku dhahaa ee kaalee taleefankaaga qaado. Wuxuu u diraa cibaankiisa. Markay ogaatay inuu meel fog joogo, waxay ku dhahaysaa, "Haye, beritoole ayaan ku imaanaya." Baarka wuxuu eegaa sawirka ninka ku jira, waxaana ogaanaynaa inuu yahay walaalkiisa weyn. Kadib waxaan u laabanaynaa xusuus hore, wuxuuna xasuusanaa maalinta walaalkiisa meesha agoomanka uu ku reebay isagoo yar, misna halkaas uu uga tegay. Waxaan u gudbaynaa Jiin oo ku jirta maqaaxi, iyadoo la joogto Wuu iyo Hiyoon. Waxay u sheegaysaa inay iyada marti qaaday, iyadoo guurkooda u dabaaldegaysa. Isla waqtigaas Baarka ayaa si lama filaan u imaanaya. Kulankii quruxda badnaa ayuuna soo dhexgalaa. Jiin waxay weydiinaysaa misna ay ku dhahaysaa, "Halkaa maxaa ku keenay?" Baarka wuu ayuu eegaa, wuxuuna ku dhahaa, "Sannado badan ismeynan arkin." Markaas ayuu hadalkiisa ku daraa, "Fadlan cuntadiina sii wata, aniga qof shisheeye maahi, arooska walaalkiisa ayaa nahay." Kadib Jiin waxay Baarka ula hadlaysaa si gaara, waxayna rabtaa inay hubiso haddii dhab ahaantii uu walaalkiisa yahay. "Sidee midaan suuragal ku tahay adigoo ii sheegay agoon inaad tahay, wuuna weligiis iigama kaa sheekeynin?" Markay hadalkaas ku dhahdo, Baarka wuu niijaba, wuxuuna ka codsanaa Wuu inay su'aalahaas weydiiso. Laakiin waxaa caddaanaysa Hiyoon inay ogeed, maadaama ay dhahayso, "Kan walaalka hore aad iiga sheekaysa waaye, soo maahan?" Baarka markuu dib u soo laabto, wuxuu ka xanaaqaa markuu arko kaa ku qoran qoyskeena. Hiyoon waxay bilaabaysaa inay la sheekaysato oo ay weydiisay da'diisa, shaqadiisa iyo wax walba noloshiisa ku saabsan. Baarka wuxuu eegaa Wuu, wuxuuna weydiinaa oo uu leeyahay, "Maxaad ugu sheegi weysay inaad iga tagta anigoo yar oo meesha agoomankan aad dhigaysay?" Ma uusan rumaysan karin siduu walaalkiisa uga sabray. Kadib wuu u hambalyeena, wuuna baxaa. Wuuwuu ka daba ordaa isagoo doonaya inuu la hadlo, laakiin Baarka ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahaa, "Sawirqaada ayaa noqday sababo la xiriira Ugu dambeysay hadda siisay. Wuxuu ka codsanaya inaysan mar kale isarkin, wuxuuna qiraa inuu rajaynayo midaan inay noqoto markii ugu dambeysay ay kulmayaan. Markuu guriga gaaro, wuxuu daawanaa kaamarada uu walaalkiisa u keenay maalinta dhalashadiisa markuu aad u yaraa, iyo xitaa biizadii ay markaas wada cuneen. Waxaan ogaanaynaa Wow maalintaas inuu rabay inuu Baarka aad uga farxiyo, maadaama uu qorsheynayay inuu geeyo guriga agoonta. Midaasna waxay noqotay markii ugu dambeysay ee Baarka uu arko, maadaama xusuustaas Baarka aad ay u dhiweysay. Sawiradooda qashinka ayuu ku tuuraa, xitaa kaamaradii wuu tuuraa. Wuxuu waqtiga socdaba waxaa la gaaraa maalinta Wow uu guursanayay Yoon. Jiin waxay eegaysaa kursiga u dhow arooska, waxayna fahmaysaa Baarka inuusan imaan doonin. Sheekadaasna waxaa laga gudbaya 3 sano. 3 sano kadib, Baarka iyo Jiin mid walba wuxuu maray jidkiisa oo xirfadooda ah. Baarka noloshiisa way roonaatay, guri ayuu iibsaday, laakiin Jiin shirkadda waxay diiday shaqo full time oo dhammaystiran inay siiso, waxayna ku koobtay shaqo part time oo keliya. Arrintaas aad ayay u dhibaysaa, mana garanayso Huun waxay ugu jawaabto. Maalin kale, Jiin markay booqatay Hiyuun oo Siyool joogta, cunitaankeeda xaddhaafka iyo Hiyuun ku fahmaysaa Jiin shaqada full timeka in loo diiday. Hiyuun waxay u soo jeedinaysaa inay iyada la degto, waxayna u sheegaysaa inay u diyaarisay dhammaan agabkeeda oo idil. Waxay kula talinaysaa takhasusaadkeeda inay mar kale isticmaasho oo shirkaddana codsi shaqo ay u gudbiso, laakiin hadalkaas Jiin kama helayso, waxayna dhehaysaa musqusha ayaan galaya. Markay keligeeda noqoto, waxay arkaysaa Hiyuun qolkay u diyaarisay. Dhammaan buugaagtii ee lahayd waa la diyaariyey. Buugaagtana waxay ahaayeen tilmaamo shaqaraadiisa iyo waxyaabo la mid ah. Jiin arrintaas si xasaasi ayay u qaadanaysaa, inkastoo Hiyuun ay rabto inay taageerto, way xanaaqaysaa. Waxay Hiyuun u sheegaysaa nolosheeda inay indhaha ka eegto. Xanaaq awgiisana waxay ku dhahaysaa: "Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa inaan walaal lahaan lahayn, si uusan qofna go'aamadeeda igula telin." Ereygaas Hiyuun aad ay ugu dhaawaca, waxayna u sheegaysaa inay hadalkeeda ka fiirsato, laakiin Jiin iyadoo murugaysan way baxaysaa oo way ka tegaysaa. Haddaba daawadayaal, qaybteena koowaad halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan taxanahan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato, si qeybaha kale ama taxanooyinka kale cusub ee kugu soo dhacaan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in like, share, comment aad nagu dhiirigeliso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.